Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa habeennimadii xalay ahayd dalka Ingiriiska ku geeriyootay Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka mid ahayd golaha deegaanka ee caasimadda Gabiley. Waxaana saaka tacsi tiiraanyan la u diray ehelada, qaraabada, qoyska iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxday Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ee ay marxuumad Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi ay ka midka ahayd.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu maanta tacsi tiiraanya leh uga diraynaa, anigoo ku hadlay dhammaan madaxda afka gobolka iyo dadweynaha ama shacabka gobolka Gabiley, walaasheen Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ku geeriyootay waddanka Ingiriiska. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shacabka Gabiley iyo dhammaan shacabka Somaliland intii garanaysa waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajali musama. Maanta halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa oo runtii nagu ah annaga tacsiya aada iyo aada u murugo leh Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo 10kii habeennimo ee xalay ku geeriyootay magaalada London. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Fardowse ka waraabiyo, oo maalmaha khayr kale ee Ilaahay ka guddoomay ammaanada inuu Ilaahay waxa weeye jannada geeyo. Waxaanu tacsi u diranaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, oo aanu ka tacsiyadaynaa shacabweynaha reer Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley iyo qoyskii reer Maax Cilmi, oonu leenahay Ilaahay xildhibaanada haynaga siiyo samir iyo iimaan jamiila.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbi weynaha, dadka gobolka Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley, ehelkii iyo qaraabadii Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi. Dhammaantoon waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Cibaade Maax Cilmi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta muuqeeda iyo magaceedaba taqaana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo Cibaado.
Tacsi iyo tiiraayo iyo murugale u diraya. Allah u naxariistay walaashay Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi kii ku geeriyootay magaalada Ingiriiska. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiya dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtay, dembigeedana Allah dhaafo.
Kulli nafsin daa'iqatilmowt, naf walba way tegi oo joogi mayso. Waxaan halkan taxsiya uga dirayaa Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo runtii qof qaali ahayd.
Ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ay ka geeriyootay, iyadana waxaan Ilaahay uga baryanaa in Jannaatul Firdowse ka waraabiyo. Qof wanaagsan bay ahayd, ehlu jannay ahayd, naxariistii Ilaahay ha ka waraabiyo.
Cibaada waxay ahayd gabadh aad iyo aad qiimo u leh, in Ilaahay maaragtay naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan aad iyo aad uga taxsadeynayaa ilmo Maxamed Maax oo ay soo wada koreen, Mubaarig fara badane, Cumar, dhammaan ilmo Maxamed Maax.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Xildhibaan Cibaado. Golaha iyo reer Gabiley iyo eheladii iyo ummadda reer Somaliland baa Ilaahay samiriye bana ka siiyo.
Halkan waxaan ka tacsiinayna walaasheen Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi. Ilaahay u weydiinayna inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Jannatu Fardowsa. Waxaa kaloo ka tacsiidanaya qaranka guud ahaan.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Cibaade Maax oo ku geeriyootay waddanka Ingiriiska xalay toole.
Raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Gabiley iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo golaha deegaanka aan ka midnahay ee ka geeriyootay Cibaade Maax Cilmi.
Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan qoyska reer Maax Cilmi, oo aan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo.
Geerida Cibaade Maax Cilmi waxaanu ka tacsiyadaynaynaa reer Maax Cilmi, golaha deegaanka, shacbiga Somaliland oo dhan.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.